Baaqaasi sida goonida ah ee loogu jeediyey dadka ehelka ee jifada ahee meesha wada dega ha la qaato insha Allahu tacaala. Dadaalkaas la bixin doonaan insha Allahu tacala hala garab istaago.
Qodobka koowaad waa cambaarayn aan cambaaraynayno falka meesha ka dhacay ee dilka iyo dhaawaca iyo dhaqan.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Dhacdo xanuun badan oo ama kaag badan oo ummadda Soomaaliyeed cid kasta oo maqasho ee aada uga naxday, ka argagaxday baa ka dhacday gobolka Doolo, gaar ahaan magaalada Wardheer, xaafadda Afraad. Dhacdadaasi cid kasta oo ay soo gaartay maanta xaqiiqdu waxaa ah inuu isbedelay. Wiilal dhalinyar ah, xirawiye ah, wadaaddo ah, soo doontay cilmi yaa lagu xasuuqay goob masaajid, weliba xitaa goob maa, masaajid. Markay qaylo dhacay ka loo carara, soo masaajidka looma carari jirin. Masaajid baa intii loo imaaday oo qori loo soo qaatay baa mataqaana yaa madaxa laga garaaca. Isla gobolka Doolo waxaad ogeedeen caruur arday ah dugsi dhiganayso in lagu laayo. Gobolka Doolo waxaan ka yaabi in ay ka dhacdo intii Ilaahay mataqana hoos ka soo geliyay baakii in la gambin doono surgadoon yaan ka cabsanaya. Waxa ka socdo wax caadiya maaha. Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo weliba culimo kale ayaa arrintaasi maanta ka hadlay, si adagna uga hadlay. Maalin dhoweydna way ka hadleen oo ay dhaheen war arrinta meesha ka socoto arrin inkaaran weeye, war dad yahow joojiya waxa wadaan. Bal waa kan ila daawo sheekha oo arrintaasi ka hadlaya.
Runtii waa musiibo Soomaaliya oo dhan haysato oo meelo badan baa dhibaata ka taagan tahay oo dadkii wada dhashay oo isu dhaxay oo isdhalay oo dal iyo diin iyo wax walba wadaagay meelo badan inay dhiiggooda xalaashadaan oo yani ay isku laayaan oo ay masaalixdooda burburiyaan waa nasiib darro weyn waaye. Arrintan hadda laysaga yimid keliya ma ahe, waa wax runtii aada u baahsan oo maalmahana aada u soo kordhay. Marka waxaan leenahay si guud baaqaasi sida goonida ah ee loogu jeediyey dadka ehelka ee jifada ahee meesha wada dega ha la qaato insha Allahu tacaala. Dadaalkaas la bixin doonaan insha Allahu tacala hala garab istaago, gaar ahaan dadka qurba joogta ee samaha jecel ee wanaagga jecel. Guddida iyada insha Allahu tacaala waxaa lagu soo biiriyo, hadday kharash tahay, hadday tahay dad yani waxgal ahoo iyaga laftooda ka qayb qaadan kara mashruuca isaga ah, dadka gudaha jooga hadday noqoto Jigjiga iyo wixii ka hooseeya, iyaga laftooda insha Allahu tacaala hawsha ha ka qayb qaataan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Suluxa iyo heshiiskaasi ha layska kaashado. Si guudna ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan baa ugu diraynaa meelaha dhibaatooyinka ka jiraan iyo meelaha laysku hayo oo dhan in tanaasul iyo wadahadal iyo walaalnimo iyo wixii jira lagu xalisto, dhiiggan daadanayana la yareeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala quluubteenna ha isu dumo, aafaadkana Allah inaga dulqaado. Ummaddaasi muslimka ee Soomaaliyeed si guud iyo si gaarana Ilaahay tabaaraka wa tacaala quluubtooda ha isu soo dumo, shaydaanka iyo sharka ku dhex jirana Allah ka dhex saaro. Guddigaas hawsha.
Intaas marka aan kaga soo laabano ama aan ku reebno muuqaalku u dheeraa dhowr iyo toban daqiiqa ayuu soconaya, laakiin bolisiga u degan YouTube iyo Facebook inoma saamaxay inta ka badan inaan sii qaadano. Kolley dhacdada ka dhacday muxuu aha Wardheer, dee nin kasta mataqaanaa maanta baraha bulshada ku jira waa arkaya ubax soo kacayo, inama yar yar ah, xirowye ah, diinta baranaya, ka soo tegay reerkoodii inay Ilaahay u dhowaadaan oo diinta ay bartaan faafiyaan, intii masaajid loogu imaaday baa lagu xasuuqay. Xukuumadda uu hogaaminayo Mustafa Cagjar waxaa weeye ceeb baa dul hoganayso, ceeb yaa dul hoganayso. Liyu Bolis baa la amrayaa, waxaa la leeyahay dadkaas halkaa ku diriraya mataqana kala qabta, iyagii laftooda dadkii mataqana haddana baabi'inaya dhamaynaya. Waxay ka qabtaan iska badaaya, iyagii baa dadka dhamaynayaba oo waayeeladii dili oo carruurtii dili oo wax kasta dili. Dee haddii aad disho kuwan ay isdileen meesha maxaa yaala marka? Dilkii waa socdaa, maxaa isma dhaamaba kaaga daran. Haddana dadka islaynaya Hadday xitaa Soomaalida kale yar kale fog ay yihiin, maxaa ka dhici lahaa? Waa dad wada dhashay oo isku aabba ah oo hal meel wada degan wey, haddana sidaa isku xasuuqaya. Ninbaa qori soo qaatay iyadoo arrintii intii la dhamay shalay oo waagu ku baryay la dhamaystiri rabay, yuu intuu masaajidka tegay baa xerowyadii oo xitaa qabiil kasta ka kooban Soomaaliya oo masaajidka ku jiro uu la dhacay baasha. Markaasaa la argagaxay oo la yaabay. Dhacdo tan la mide waa tay isla gobolka ka dhacday, ilmo yar yar ah oo dugsi qur'aan dhiganaya oo weliba xilli saq dhaxa ah joogo oo intay dabka shiteen ee qur-aanka akhrinaya, yaa intuu nin u yimid mataqaana yuu xabad su u wadiyey mataqaana yuu babah kaga dhigay. Waagii hore waxyaala fara badan oo waxaa jira dadka ay xiirin jireen, xataa gaalada ay xiirin jireen, aysan taaban jirin. Waxaa ka mid ahaa horta diinteennaba aan kasoo qaadno islaamka, xitaa markaan gaala la dirirayno lama ogolo qof kaniisad ku jiro oo caabid ah. Haddii waa artay Ilaahay qeyrkii baa caabudaya, waa caabid, laakiin lama ogolo inaad disho. Waayeelka, carruurta, dumarka, dirmageedada lama ogolo kulli waxaas oo dhan. Waxaa kaloo la ogoleen qofka mataqaanaa isna safiirka ah amaba mataqaanaa waraaq lagugu soo dhiibay amaba wixii ah, asna lama dili jirin. Soomaalida markaan nahay iyadana waxyaalaba ma xeerin jirnay oo ka mid a waayeelada, culimmada, xitaa qabiilkaas dirsantiin culimmadooda lama taaban jirin, dumarkooda lama taaban jirin, carruurtooda sidoo kale. Maanta laakiin xilligan la taagan yahay masaajidda Ilaahay, bal fiiri ninka xalay waxyaalaha u samey waxaa ka mid ah xitaa kitaabaha qur-aanka oo dhalinyarta ay ku dhunteen inuu la dhacay xabadda. Kaas ma filayo in maskaxdiisa ay fadhido wanaagsan yahay. Nin waalan buu ahaa, hadduusan ahayn hadduu waalan. Aniga waxaan goobjoog u ahaan arkay hadda ka hor nin baa soo orday inay isku heeb ay yihiin baa hadda ka hor lagu dilay Muqdisho, meel aan magaalo anaga aan joognay mataa nin kale oo ninkii isku heeb hore ay yihiin yuu nin soo orday mataa wiilkii oo sooman oo Ramadaan la joogo oo lix ay tahay buu shan ku dhuftay. Waxba ma galabsanayn. Waa ninkaas caabidka Ilaahay caabudayay ee masaajidka u socday ee muxuu ahaa baakiga yuu shan ku dhuftay. Muddo yar sanad kama soo wareegin ninkii waa waashay, isna wuu ku dhuftay, wuu waashay, caadi waashay. Hadda ninkan masaajidkaas malaa'igta xilliga saqda dhaxa mataqaana ay joogto dhegaysanaysa dikriga Alle, in muxuu ahaa waxa artay ku sameeyo xumaan ah ilaa ma aha in uu dunidan wanaag kusii joogayo. Hadduu qabiil qaaday iyo haddii wax kale ay qaadayba, kolley hahdi intii maanta tiri keliya dunida caalamka meel kastoo la joogay hahdi maanta la dhahay keliya ninkaa waa ku daayay, ninkaa asaga waa ku daayay. Horta nolol kuma dambeeyo, xitaa farac kama dambeyn doono ninkaa, waa israacaya. Waa arrin ugub ah, lama arkin masaajid dad lagu dhexlaynaya. Waa taariikhda waa markii ugu horreysay wey, oo weliba qof waxa sameynaya qof islaamnimo sheeganaya uu yahay. Muslim ma dhihi karno, qofka muslim ma aha, laakiin wuu sheeganayaa. Acuudu billah. Intaasaan kusoo koobay daawadaya muuqaalkan. Kolley xogtaas in badan baan la socotay maanta markaan ka hadlay, la wadaaga saaxiibadiin.